Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad naga daawanaysaan. Wadanka Nebaal waxaa ka taagan xaalad argagax leh. Ra-iisul wasaarihii ayaa la dhaawacay, xaaskiisii waa la dilay oo gurigii ayaa lagu gubay, wasiiradii ayaa lagu dhex eryanayaa magaalooyinkii waaweynaa ee wadankaasi. Waxay taagan tahay maanta maxaa madax kaa dhigay, maxaa wasiir kaa dhigay ayay taagan tahay. Muuqaalkan aad arkaysaan waa ra-iisul wasaaraha wadankaasi oo ciidamadii militariga wadankaasi ay ka badbaadinayaan dadkii shacabka ahaa. Waxaa laga tallaabinayaa oo laga badbaadinayaa goob ay ku soo weerareen dadkii shacabka ah ee wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha gurigiisa ayaa la tegey, qasrigii madaxtooyada ayaa loo daatay, dhammaan waxaa la burburiyey xaruntii baarlamaanku uu ku shiri jiray. Dad shacab ah oo caraysan ayaa ku kacay wadankaasi. Xaaladii ammaan ee wadankaasi ayaa faraha ka baxday, waxa ayna taagan tahay meeshii ugu xumay. Muuqaalkan aad arkaysaan waa mid ka mida wasiirada wadankaasi. Wasiirkii maaliyadda waxaa lagu dhex eryanayaa magaaladii dhexdeedii ayaa lagu eryanayaa. Waxaad arkaysaan wasiirkii oo isku tuuray isagoo oo qaawan oo dharkii laga jeexjeexay, nafli caari ah ayuu waxa uu isku tuuray webi. Webigii dhexdiisa ayaa looga daba tegay oo halkaasi ayaa lagu garaacayaa. Weliba webi maahana, bulaacad waay, bulaacadaha magaalada dhex mara, biyihii dhex maraya ayuu isku tuuray. Ninkan aad arkaysaan isaguna waa wasiirkii arrimaha gudaha, xaalad adag ayuu ku jiraa isagana, waa la garaacay, waa la jirdilay, meel bulaacad ah ayuu isaguna isku tuuray. Ugu dambeyntii waxay taagan tahay maxaa wasiir kaa dhigay, maxaa wadankaasi madax kaaga dhigay ayay maanta taagan tahay. Haddaba dhalinyaradan maxaa kiciyey? Dhalinyarada wadankaas waxa ay ka cabanayeen musuq maasuq baahsan, kuwaasi oo ay madaxda wadankaasi kula kaceen dadkii shacabka ahaa. Dhalinyaradii shaqo ayay waayeen, xaaladdu way cakirneyd, dakhligii wadanka oo dhan waxaa gacanta ku dhigay wasiiradii iyo madaxdii, dadkii xukuumadda, yacni xukuumaddii iyo maamulkii ayaa wax allaala wixii wadankaasi soo gelayay, canshuur ha noqoto dakhligii ka imaanaya khayraadka dabiiciga, dalxiiska, wax kastaba xukuumaddii ayaa gacanta ku dhigtay. Dadna sida iyaga ay rabto ayay u maamulatay. Wadooyinka lama dhisin, wadanka horumarkiisa lagama shaqayn, shaqo abuur lama samayn. Wadankan waxa uu ku yaalaa koonfurta Aasiya, wuxuu deris leeyahay Jaynaha iyo sidoo kale Indiya. Dhalinyaradii ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay bilaabeen inay baraha bulshada ku faafiyaan muuqaalo caruurta wasiirada iyo madaxda sida ay u baashaalayaan iyo dalxiiska ay ku jiraan. Xaalad noocaasa ayay bilaabeen in ay muuqaalo ku saabsan baraha bulshada ku baahiyaan. Deedna xukuumaddii ayaa waxa ay samaysay barihii bulshada ayay xirtay, Twitterkii ayay xirtay, Facebookii bay xirtay, TikTokii xirtay, wixii oo dhan bay xirtay. Mar allaala markay sidaas samaysay, dhalinyaradii baa kacday. Waxaa timid maxaa loo xiray baraha bulshada ayaa meesha ka dhalatay. Markii qasrigii madaxtooyada loo daatay oo shacabkii ay madaxtooyadii galeen oo ay baarlamaankii gubeen, sidaad arkaysaan, markii baarlamaankii ay gubeen ayay dowladdii ka laabatay in barihii bulshada la xiray. Goormay ka laabana? Waa mar midii uusku tagtay ayay ka laabatay. Haddana oma joojin dhalinyaradii iyo shaqadii way sii wadeen. Ra-iisul wasaarihii baa iscasilay. Ra-iisul wasaarihii markuu iscasilay waxaa la rabay in xaaladdu ay degto, ma aysan degin. Ra-iisul wasaarihii ma iscasisaa, gurigiisii baa loogu galay, waa lagu gubay, xaaskiisii baa ku dhimatay meesha, isagiina dirqi buu ku badbaaday. Wasiirka arrimaha, islaantan waa wasiiradda arrimaha dibadda ayay ahayd. 6 maalin ka hor sidaan bay ahayd, maantana sidan iyadu u dhiigayso oo xaaladeedu ay ciirciirayso ayaa la badbaadiyey. Wadankaas marka kacdoon adag ayaa ka jira. Sidoo kale dhalinyaradii uma aysan joojin. Maanta waxaa hadlay taliyaha ugu sarreeya ciidanka wadankaasi ayaa hadlay. Dadkii shacabka ahay buu ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan, wadanka aan la burburin. Wuxuu yidhi guddi soo dirsada, sida adinka aad wax u rabtaan ayaa laydinkugu samaynaya. Qasrigii madaxtooyada waa la galay, waa la bililiqay soorta, wax allaale wixii lacaga yaalay waa la qaadqaatay. Dadkii shacabka ahaa lacagay aruursadeen, wax allaale qof walba wuxuu heli karay buu qaatay. Xaaladdu ma sahlana. Sidoo kale dhalinyaradii waa ay baxeen. Xukuumaddii iyo markaa intii mas-uuliyiin talinaysay markay meesha ka saareen, diyaaraddan aad arkaysaan waa wasiiradii baa lagu daabulaya, waad arkaysaan wax dhagax iyo koombo ka daba haadaya oo lagu daba tuuraya, waad arkaysaan. Waxay dhalinyaradii hor tageen guryihii ay deganaayeen mucaaradku. Markaas bay mucaaradkii laftigooda u goodiyeen oo waxay yidhaahdeen haddii danahiina shakhsiga aad maaragta noola imaataan oo aad mudaharaadkan iyo kacdoonkan aad dana shakhsiga idinka aad leedihiin aad soo dhex marsiisaan, adinka laftigiina guryaha laydinku gubaya. Marka xaaladdu waa xaalad adag.
Waxay maraysaa tii ugu darnayd. Waxaa isha lagu hayaa waddankaasi sida uu u jihaysan doono iyo sida uu noqon doono. Ma burburi doonaa, wuxuu noqon doonaa waddan faraha ka baxa, mase dhallinyaradu way isdejin doonaan, waxayna ogolan doonaan? Dhallinyarada kacdoonkan samaynaysa waxaa magacooda la yidhaahdaa Generation Z ayaa la yidhaahdaa. Xarafkii ugu dambeeyey waa jiilkii ugu dambeeyey, waa quus bay taagan yihiin miya? Ma aha, kolba ayaga yaqaana waxay Generation Z baa la yidhahdaa iyaga. Marka wixii kasoo kordha waana idinla wadaagi doonaa idin Ilaahay. Xaaladda waddankaas ayaa adduunka oo dhani ka hadlaya, way ciirciiraysaa. Wixii kasoo kordhana way idinla wadaagi doonaa idin Ilaahay. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.